Kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sameysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland oo la sheegay inuu halis ku yahay in Mareykanka ay dhaqaalaha ka jirtaan Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qisaasta lagu fuliyey rag kufsi ku eedeysnaa oo shalay lagu toogtay magaalada Baydhabo oo isla magaaladaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan ururka Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay nin ku eedeysnaa inuu dilay aabihii. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Faragelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sameysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay inuu halis ku yahay in Mareykanka ay dhaqaalaha Soomaaliya ay ka jirtaan, iyadoo dhowaan xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ayaa waxaa durbo soo ifbaxay warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay dowladda ku muujisay in marnaba isinaba aysan raali uga ahayn xafiiska diblomaasiyadeed. Waxayna Taiwan ay kaga digtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka laabato xafiiska diblomaasiyadeed ee halkaasi ay ka furatay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay carabka ay ku adkeysay in xafiiskaasi uu yahay mid wiiqaya midnimada Soomaaliyeed, sida dowladda federaalka warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday lagu sheegay. Xukuumadda Somaliland oo maanta ka jawaab celisay arrinkan ayaa sheegtay in wax lug ah aysan ku lahaan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha siyaasadda ee dhinaca dibadda iyo midda gudaha ee Somaliland, sida uu laanta afka Soomaaliga ee BBC da uu sheegay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Falanqeeye Maxamed Axmed oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda geeska islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shabakada Arabsiyo News uga xog waramay sida arrinkan saameynta gaarka ah ee ka dhalan karta. Waxa uu sheegay in warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax micnaha aysan sameyneynin, isagoona ku ammaanay xukuumadda Somaliland jawaabta ay ka bixisay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay in jawaabta Somaliland ka soo baxday gebi ahaanba ay wiiqday awoodda dhinaca arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale waxa uu falanqeeya Maxamed Axmed uu sheegay in suurtagal ay tahay in Mareykanka oo taageero weyn u fidiyey Taiwan uu dhaqaalaha uu siiyo Soomaaliya uu ka jirto, maadaama dhaqaalaha ugu fara badan ee dowladda ku shaqeyso ay ka soo gasho dhinaca Mareykanka. Falanqeeyaha ayaa waxa uu kula taliyey dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato faragelinta ay ku hayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland.
Islaamaya bahda Arabsiyo News meel walba ay joogaan. Waad mahadsan tahay. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, runtii qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ani aragti ahaanteeda runtii waxba uma dhimeyso jiritaanka Somaliland iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamiga. Waxaan la soconnaa in dowladda Soomaaliya ka xumaatay xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Sidaan ogsoonahay, Taiwan dowladda Mareykanka ee ka mid ah dowladaha wadanka adduunka ugu quwadda weyn ayaa taageeray, waxay kaloo taageereen dowladda Taiwan wadamada ay xiriirka la sameyn karto. Marka Somaliland runtii waxay ku tilaabsatay diblomaasiyad weyn. Warkan kasoo baxay dowladda Somaliland waxba uma dhibi doono jiritaanka Somaliland iyo arrimaha diblomaasiyadda. Jawaabta Somaliland ka soo baxday runtii waxay wiiqaysaa awooddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Somaliland wax aqoonsiya ay ka baryaysa Soomaalida kaleeto ma jirto, because waxaa la oran karaa Somaliland waa dal la mida Soomaaliya marka la fiiriyo hanaanka dowladnimo ee ku tillaabsatay. Marka Somaliland runtii dowladda Soomaaliya Way ku hogaaminaysaa dhanka diblomaasiyadda. Arrintaana waxay sii fogeyn kartaa wadahadalladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu balansanaa inay muddo sii socdaan. Dhinaca kale, isbahaysiga cusub Shiinaha iyo Soomaaliya ee ku doonayaan inay wiiqaan Taiwan iyo Somaliland, runtii arrimahaas wax guula kama keeni karaan. Aan aragtay ahaanteyda, Somaliland iyo Taiwan waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo si xawliya ku socda. Marka Somaliland iyo China, Soomaaliya iyo China waxba uma dhimi doonaan dadaalada Somaliland iyo Taiwan. Intaasna karaamaseeg inay ka qaadaan mooyaane, wax guula kama keeni doonaan China iyo Soomaaliya. Dhanka kale haddaan ka fiiriyo, Taiwan waxay haysataa ruqsad caalami ah ee ka heshay dowladda Mareykanka, waxayna sidoo kaleeta ruqsadaasi awood u siinaysaa in la difaaco dowladaha ee xiriirka la sameysa Taiwan. Sidaas si lamid ah, Mareykanka wuxuu ka mid yahay dalalka aadka dhaqaalaha ugu bixinaya Taiwan. Dowladda Soomaaliya haddii faragelisa arrimaha Taiwan iyo Somaliland, waxay cawaaqib xumo ka dhalan karta in dowladda Mareykanka ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ka goosato. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan caawinaada waxay ka heshaa dowladda Mareykanka. Sidaas la adligeed, haddii China iyo Taiwan ay dowladda Soomaaliya iyo China la safato, waxay ka heli kartaa cawaaqib ah in dhaqaalaha laga goosto, xiriirkana dib looga fiirsado. Marka arrintaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan baaq ugu dirayaa in arrimaha Somaliland iyo Taiwan ay ka fiirsato.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayey qisaasta lagu fuliyey rag kufsi ka geystay magaalada Baydhabo islamarkaana kufsaday wiilal yaryar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen boqolaal shacab ah oo ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isugu jiray caruur, haween, dhalinyaro iyo odayaal. Waxa ayna isu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo kasoo horjeeday falkii kufsiga ahaa ee dhowaan halkaasi loogu geystay wiilal yaryar. Banaanbaxyaasha ayaa soo dhoweeyey dilka toogashada ahaa ee shalay lagu fuliyey laba nin oo kufsiga u geystay labada wiil ee yaryar, kana mid ahaa dadka deegaanka magaalada Baydhabo, iyagoo la tilmaamay in mid ka mid ah wiilashaasi uu u geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray kufsigii ay u geysteen raggii shalay la toogtay. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin eraye ay uga soo horjeedaan falalka kufsiga, waxaana dadkaasi ay maamulka Koonfur Galbeed ka dalbadeen in sharciga la horgeeyo cid kasta oo lagu qabto fal kufsi ah.
Gaar ahaan degmada Baydhabo oo xumaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu la mari, dowladdana waajibsho maridi. Dowladda marka hore dowladda way fadaana meel eraayiso muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ka nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roob wadaay, nicmo Ilaahay kooyti. Haddii un saasan weelan lahay, Ilaahay nin carooda lahay ka baaba'an lahayni.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraaye Madeer, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor, ayaa dhankooda sheegay in si wadajir ah looga soo horjeesto falalka foosha xunxun, iyagoona bogaadiyey qisaastii shalay lagu fuliyey labada nin.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeye oo go'aan degdeg ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walawnantada surugna way buaha ini maray farxaddii shalay nimankii la toogdi oo may raayis weliba dilka una fadaan malka dilnee dabagaa la kudeen lahay dabagan ila kudoo hayti een way fadaana ini may raayis reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may buah gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaadan doona. Waysan lana ee gacmoos haysada.
Handhiska banay banaanbax laka taageeray dilkii shalay laka suubiya nimankii qowmaluudka haayeen oo awlaado kufsadaayeen. Banaanbaxaasaytii sidiisan argaasan waliba habahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo kumid ayin ee ardaydii ee iskuulla dhikadaasii, ganacsatadii, odayaashii iyo maamulkii qaybashay shalgadiisan. Saas oo kale wali aan mahadnagaane dadkii shalay dilka fuliya oo ay kumid ayin kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dhammaan mayla raais maamulka qaybashay shalgadiisan. Wali kale aan mahadnagaane madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Si kastaba, laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa shalay ee goob fagaaro ah ku toogtay laba nin oo geystay fal kufsi ah, waxaana maamulku uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanada maamulkaasi uu ka dhaco falal la xiriira Kufsiga ay shalay u toogteen labada ruux. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.